Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo markani aynu ku qaadaa dhigi doono ama uga hadli doono xaalad kasoo cusboonaatay xuduudda Suudaan iyo Itoobiya oo indhawaalaba ay ka taagnaayeen xasarado iyo colaado. Waxaa la sheegay in ciidamada Eritrea ay kusii qulqulayaan aagga ay isku hayeen Suudaan iyo Itoobiya, halkaasi oo laga cabsi qabo inay dagaalo saf ballaadhana labada dowladood ku dhex marto. Waxaa kaloo la sheegay in Masar ay sidoo kale ciidamo geysay dhanka Suudaan. Xasaradani ka taagan xuduuddaasi labada wadan ayaa laga cabsi qabaa inay si fudud isugu beddesho mid guud ahaanba Geeska Afrika saameysa. Barnaamijkeena Dhabka Hadal ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa arrimahaas iyo kuwo kale. Waxaa marti inoogu ah ama inoo qaadaa dhigi doona weriye Barre Ilka Case. Kusoo dhawo, Barre.
Gulad, aad mahadsan tahay. Daawadaashana waan salaameynaa. Waynu ognahay dabcan, dad badanna way ka warhayaan, in badanna falanqeynteena iyo barnaamijyadeena daawadayaasha waan kula wadaagayna xogaha ku aadan ama ku saabsan xuduudda Suudaan iyo Itoobiya oo muddooyinka u dambeeyey muran iyo maaragtay dagaalo goosgoos ah ay ka socdeen. Shalay waxaan warinay ama daraad waxaan warinay in Masar ay ciidamo fara badan geysay gudaha dalka Suudaan, kadib markii mas-uuliyiinta sare oo dowladda Suudaan ka tirsan ay gaareen dalka Masar, oo waxa weeye ay la kulmeen madaxweynaha dalkaasi, islamarkaana markii ay kulmeen ay ka wada hadleen xiisadda Suudaan iyo Itoobiya, ay isku afgarteen in Masar ay ka caawiso Suudaan wax alaala wixii ay u baahan tahay oo ay garab taagan tahay. Itoobiya laftirkeeda marka laga hadlayo xiisadda Suudaan iyo Itoobiya, inta badan waxa ay sheegtaa in gacan saddexaad ay ku dhex jirto xiisadan oo ay ka dambeyso, oo markaas ay ula jeedo Masar inay qayb ka tahay dagaalka, islamarkaana ay Suudaan dabada kasoo riixayso. Dhinaca kaleeta Suudaan waxay aaminsan tahay in dalka Eritrea uu maaragtay dabada ka riixayo Itoobiya oo uu taageerayo. Marka labada dowladood ee Suudaan iyo Itoobiya oo dabcan iyagu de xiisada hadda udhexaysa si maaragtay gaar ah, haddana labadooduba midba midda kaleeta wuxuu ku eedanayaa in gacan shisheeye ay maaragtay dabada ka riixayso. Xilligii dagaalka uu bilowday Suudaan ay weerarka soo qaad, dabcan oo iyadu marka hore gacanta hore lahayd oo ay dhulka la wareegeysay hore uga maqnaa, waxay ahayd xilliyadii dagaalkii waqooyiga Itoobiya uu soo gabagoobayey, gaar ahaan dagaalkii cuslaa ee bishii November ee sanadkii 2020-ka bilowgeedii ee ka bilowday gudaha gobolka, gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Iyadoo arrintaasi ay jirto, Suudaan markay weerarka soo qaaday, waxaa Itoobiya ay sheegtay in Suudaan ay ka faa'iideysanayso ciidamadii iyo waxa weeye dagaalkii ka socday waqooyiga Itoobiya, oo dowladda Itoobiya ay aada ugu mashquulsanayd dhanka Tigreega iyo sidii maaragtay ay gobolkaasi gacanta ugu dhigi lahayd. Suudaan oo marka laftirkeeda aad moodin inay ka faa'iideysanayso culeysyada Itoobiya meelo ka mid ah kaga furan, gaar ahaan dagaalkii ugu cuslaa dhanka waqooyiga ka socday, ayaa waxay tallaabo u qaaday dhankan xadka, oo deegaano badan oo beeraley ahaa oo markii hore Itoobiya gacanta ay ku haysay, horeyna heshiisa labada dowladood dhex maray Itoobiyana loogu wareejiyey, ayay gacanta ku dhigtay. Muddo markuu dagaalkaasi socday oo uu maaragtay kii waqooyiga Itoobiyana dowladda Itoobiya ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey, waxaa soo baxday in ciidan Eritrean aha ay halkaasi yimaadeen, kuwaas oo gacan siinaya ciidanka Itoobiya. Ciidankaas mar Suudaan waxaa sheegtay war ay soo saartay inay qabatay ilaa 45 ciidamada Eritrea ka tirsan, oo ay soo bandhigtay dareyskii ciidanka Eritrea iyagoo qaba, oo ay sheegtay inay qeyb ka ahayeen dagaalka, islamarkaana ay garab siinayeen ciidanka Itoobiya. Iyadoo taasi ay jirto, kadib maalmihii u dambeeyey oo xiisadu ay sii kululaatay oo labada dowladood Itoobiya iyo Suudaan ba ay ciidamo fara badan kusoo dhoobeen meesha, oo taliyihii ciidamada waxa weeye Suudaan ama abaaduulihii ahna madaxweynaha Suudaan Cabdifataax Alburhaan uu tagay goobaha ama maaragtay furinta hore ee meelaha maaragtay xasaradu ay ka taagan yihiin, yaa waxaa soo baxday in ciidamo Eritrean maalmihii u dambeysay ay gaarayeen goobaha la isku horfadhiyo ee Suudaan iyo Itoobiya ay ku muransan yihiin. Maanta marka maxaa dhacay? Sida mid ka mid ah mareegaha wararka lagu faafiyo ee Suudaan ay daabacday, iyadoo soo xiganaysa goobjoogayaal ku sugan deegaanada lagu muransan yahay, waxay sheegtay in ilaa 2000 oo askari oo ciidanka Eritrea inay soo gaareen deegaanada haatan ciidanka Itoobiya iyo kuwa Suudaan ay isku hor fadhiyaan oo xasaradu maaragtay ay ka taagan tahay. Waxaan ognahay khilaafka hadda Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeya inuu gaaray meeshii ugu xumeyd ama ugu sarreysay. Ilaa haddana ma jirto wax dowlado ah oo dhexdhexaadinaya oo Afrika. Haddii labada dowladood dagaal toos ah ama maaragtay dagaal foolka foola u dhex marna, waxaa laga cabsi qabaa inuu Afrika ku fido.
Koonfurta Suudaan oo ognahay inay tahay mid iska curdan ahaa oo bilowgeedaba dagaala maaragtay la kowsatay 2013-kii qalalaasihii bilowday ayaa mar dhaweyto heshiisyo la dhex dhigayay ee dabayaaqadii sanadkii hadda lasoo dhaafay 2020-ka. Iyo hadda waxay leedahay waxaan rabnaa inaan door ku lahaano oo aan dhexdhexaadino labada dowladood ee Suudaan iyo Ethiopia. Inkastoon la ogeyn doorka ay ka qaadan karto iyo sida ay isugu soo dhaweyn karto. Labada dhinac markaad fiirsana kaafiya kala dheeri wey. Ethiopia Suudaan dhulkan waa inay ka baxda bay leedahay. Suudaanna kay qabsatay iska daa, waxay sheeganaysaa dhul kale oo gudaha Ethiopia ku yaala yay sheeganaysaa oo ay leedahay markii horeba annagaa lahayn, oo waxaa weeye si maaragtay aan waxaa weeye heshiisyo dhex maray xilligii gumaysiga ayaa maaragtay loogu wareejiyay Ethiopia dhulkaasi. Marka xalay taliyihii ciidamada, abaadulaha ciidamada Suudaan ahna madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Alburhaano maruu hadlayay wuxuu ku hadlay luqad aad iyo aad u adag. Weliba wuxuu yidhi Ethiopia maaragtay indhahan kala soo baxaynaa. Wuxuu sheegay xilli dagaalkii waqooyiga Ethiopia inta uusan bilaabanin horaanteedii ayuu tagay magaalada Addis Ababa. Wuxuu sheegay Addis Ababa markuu tagay in Abiy Axmed ay ka wada hadleen xadka Suudaan iyo Ethiopia ay wadaagaan. Wuxuuna sheegay inay ku heshiiyeen in dhulkaasi ay Suudaan leedahay, xaqna ay u leedahay in maaragtay ciidan halkaasi ay geyso, heshiisna ay howlgalkan iyagu aad ku fulinayeen. Wuxuu sidoo kaleeta shaki geliyey caafimaadka waxaa weeye ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin maaragtay maskaxda looga jira haddiiba uu inkirayo heshiiskii la diiday. Ciidamadan cusub ee hadda ilaa 2000 ah ee maanta la sheegay inay gaareen xadka Suudaan Ethiopia ay wadaagaan ee Eritrea maaragtay ka socda, waxay kasoo gudbeen xadka saddex geesoodka ah ee saddex dowladood ay wadaagaan. Waxaa weeye markii horeba Ethiopia ay kula heshiisay Suudaan iyo maaragtay Eritreaba in xilligii dagaalka waqooyiga Ethiopia uu ka socday in aan wax maleeshiyad ah iyo wax askar ah oo qoryo wata aysan ka bixi karin, sidoo kalena aysan soo geli karin dhulkiiba. Hadda maaragtay Eritrea ay kasoo gashay waa arrin ama tallaabo uga sii dari karta xiisadii Suudaan iyo Ethiopia markii hore meesha ay isku horfadhiyeen ee markii hore ay isku hayeen. Waa tallaabo sii xumeyn karta xiriirka iyo maaragtay waxa weeye labada dowladood xiriirkii u dhexeeyey. Waa tallaabo holac iyo baasiin kusii shidaysa khilaafkii markii horeba taagnaa, iyadoo markii hore laga cabsi qabay dagaalo goosgoos ahna ay jireen in dagaal maaragtay weyn oo labada dowlad dhex marana uu bilowdo, iyadoo laga cabsi qabay haddana in Eritrea ay ciidamo geyso waa tallaabo muujinaysa dowladda Ethiopia inay waxa weeye taageero ka raadinayso Eritrea, diyaarna ay maaragtay u tahay in ay waxa weeye dagaal meeshaas inuu ka dhaco oo deegaanada hadda gacanteeda ka baxay ay dib u soo ceshato.
Waa tahay. Marka laga yimaado in ciidamo lagu sii daabulayo aagaasi xasaraddu ay ka taagan tahay, dalkan Eritrea maalmo ka hor wuxuu caydhiyey safiirkii Masar u fadhiyay Asmara. Marka kaalin noocee ah bay ciyaareysaa Eritrea? Soo lama dhihi karo dagaalka si toosay ugu jirtaa?
Eritrea marka ay fiijinaysay safiirkii Masar waxay ku eedeysay in TPLF uu taageero siinayay markii waqooyiga dalkaas uu dagaal ka socday. Masar lafteedu maalin dhaweyta waxay ka dalbatay magdhow, maadaama ay sheegtay in warshado waaweyn oo iyada iska lahayd in dagaalka waqooyiga Ethiopia lagu burburiyey. Haddii Ethiopia ay magdhowgaasi bixin weydana, waxa weeye in ay maxkamadda caalamiga ee ICJ da inay dacwadaasi ay ka furi doonto. Marka Ethiopia iyo Eritrea labadoodu waxay ka sinaayeen nimankii TPLF in meesha laga saaro, halka Suudaan iyo Masar oo laba dalbeed oo muslimiin ahaa ama laba dalal oo muslim ahaa oo carab ahaa, iyagu aad moodid in maadaama Ethiopia uu khilaaf kala dhexeeyey in waxoogaa ay daneynayeen nimankan Tigreeg ahaa inay sii noolaadaan, dagaalkuna uu muddo sii daba dheeraado. Marka shaki baa jira ku aadan in Masar iyo Suudaan ay waxoogaa gacan siinayeen waxa weeye Tigreega ama TPLF. Waxaad xusuustaa maalin dhaweyto ninkii muddooyinka u dambeeyey u hadlayay ciidanka Ethiopia inuu maalin dhaxaasa lahaa kooxo laga soo abaabulo ayaa jira gudaha Suudaan, waana gelaynaa. Taa macnaheedu wuxuu ka wadaa ama ula jeeda inay jiraan Tigreegii oo isku xulufaysanaya ama isku urursanaya gudaha waxaa weeye Suudaan, halkaana dagaala Ethiopia kaga soo qaadaya. Marka shaki ballaaran baa soo kala dhex galay, iyadoo markii hore khilaafka biyo xireenka uu jira, haddana arrimo kale oo dhanka xadka Suudaan iyo waxyaabaha noocaas ayaa soo dhex galay. Haddana safiirkii Masar ee Lafiiji ayaa yimaaday. Marka waxaa muuqata marka halka inay noqotay laba dowladood oo Suudaan iyo Masar oo dhinaca iyo laba dowladood oo Ethiopia iyo Eritrea oo dhinaca. Marka labaduba lamana toos buu wax ugu dhexeeyaa oo khilaafkan iyo maaragtay iska horimaadka u dhexeeya waa Masar iyo waa Suudaan iyo Ethiopia. Labada dhinac bay kala taageerayaan, waa Masar oo iyadu taageeraysa waxa weeye Suudaan iyo waxa weeye Eritrea oo Ethiopia taageeraysa. Marka labada wadan ee laba dhinac kala taageeraya marka la fiiriyana, xiisadda iyo khilaafka ka jira xadka Suudaan iyo Ethiopia ay wadaagaan waxa weeye colaad iyo maaragtay waxa weeye Khilaaf hor leh ayay maaragtay horseedaysaa. Marka waxaad moodaa hadda sida muuqata, haddii aan la helin xal deg deg ah iyo dhexdhexaadin iyo in maaragtay lasoo kala dhexgalo labada dowladood ee Suudaan iyo Ethiopia, in dagaalkaasi uu ka bilaaban doono, labadan dowladood ee Masar iyo Eritrea ay labada dhinac kala taageeri doonaan.
Waa tahay, saameyn intee la eg intaad xoogaalka u tahay dagaalkan sida baaxadda u leh oo afar dowladood midba mid kale haddaba taagnaatee dhex mari kara qaaradda Geeska Africa, saameyn intee la eg bay ku yeelan kartaa?
Sida la saadaalinayo, dadka inta badan falaqeeya arrimaha Geeska Afrika iyo dunidaba waxa ay qiyaasayaan haddii Suudaan iyo maaragtay Ethiopia uu dagaal foolka fool ah ka dhex qarxo, ilaa hadda waan ognahay oo waxyaabo waxaa jira dagaalo goosgoosa, ma jiraan dagaal toos labada dowladood ay u iclaamiyeen, marka laga reebo hanjabaadaha iyo eedaha hawada ay isu marinayaan. Haddii dagaal toos ah intay iclaamiyaan uu labada dowladood ka dhex qarxo, saameyn ballaaran buu wuxuu ku yeelanayaa Geeska Afrika iyo guud ahaanba Africa. Aadna waa looga cabsi qabaa, wuuna daba dheeraan doonaa, waana dagaal aad moodid labada dowladood keliya inuusan ku koobnayn, dowlado kaleta hadda inay lug ku leeyihiin oo ay horinayaan, oo labada dowladood maanta ay kala taageerayaan, islamarkaana ay doonayaan Masare ay doonayso Suudaan dhulkeeda inay dib soo ceshato inta ay gacanta ku haysatana haatan inay ku fara adkaato, halka Eritrea ay doonayso iyadoo Ethiopia gacan siinaysa in Ethiopia dhulka hadda laga qabsaday inay maarata la soo noqoto.
Waa tahay, dhulkii Eritrea ay qabsatay xilligii dagaalka Tigreega uu socday, ma waxay ku xalaalaysanaysaa inay u heeliso dagaalkan Suudaan?
Taa dee iyada horta waan ognahay oo dagaalka waqooyiga Ethiopia iyo Eritrea waxa weye way iska kaashanayeen oo xulufo iyo labada dhinacba ay ka ahaayeen. Marka maadaama Eritrea ay ka faa'iidaystay dagaalkaasi oo dee weli xataa gobolkii ay ku jirto, Abiy Axmed wuxuu noqonayaa af waxuna xisho oo hadda dee baxa ma dhihi karo, waana caqabadaha ugu waaweyn ee hadda maaragtay culays ku keenaya. Marka si wadahadal iyo maaragtay waxa weeye miis korkiisa ku dheehan tahay keliya ayuu ugala hadli karaa Eritrea in maaragtay halkaasi ay kala baxdo ciidanka. Eritreana diyaar uma aha dhulkan dhul iyada ay leedahay iyo aaminsan tahay, saas bayna u qabsatay si maaragtay waxa weeye fursad dabcan ahayd mid maaragtay naadir ah yaa soo martay Eritrea oo dhulkan ay uga faa'iidaystay. Marka iyada taas hawsheeda waaba hawl kaleete oo dee Eritrea iyo maaragtay Ethiopia ayaa ka wada hadli doona oo ka wada xaali doona, maadaama ay hadda ay isku xulufan yihiin. Laakiin tan markay timaado waxa weeye Suudaan, maadaama Ethiopia gudaheeda dagaal ka dhacay ay u kaashatay waxa weeye Eritrea oo keligeed ay ku filnaan weyday, haddana in maaragtay dal kaleete waxa weeye ay u kaashatay Ethiopia Eritrea oo wax macquul ah oo meesha maaragtay iman kara weeyaan si maaragtay loo soo afjaro colaadan. Ethiopiana waxay aad u danaynaysaa in dhulkaasi ay dib u soo noqoto. Marka maadaama xitaa Suudaan markii dagaalkan uu ka bilowday xadka waxay sheegtay 70% in ciidankii Ethiopia lagu wiiqay awoodoodii gobolka Tigreega, saa daraaddeed aysan jirin cid awood u leh oo maaragtay celin karta, deegaanadaasina ay soo ceshan karaan oo iyaga dib maaragtay gacantooda uu soo noqon karo. Wayna muuqataa in deegaanada inta badnayd ay gacanta maaragtay ay dib ugu soo noqotay Suudaan. Marka iyadoo Suudaan ka duuleysa inay u aragto in gudaha Ethiopia uu ka jiro maaragtay tafaraaruq, khilaafaad fara badan, dagaallo, ayay maxaa moodaa tallaabadan ay qaaday. Marka Ethiopia in ay hadda Eritrea ay ka daydo ama ay ka raadsato taageero oo ciidanka Eritrea ay yimaadaan dhulka hadda lagu muransan yahay oo ay ciidanka Ethiopia ay gacan siiyaan, wax qariiba maaha, maadaama gudaheeda dagaalka ka dhacayba ay Eritrea waxa way ugu yeerato.
Ugu dambeyntii, Barra Ilka Case, Ethiopia muddooyinkii ugu dambeysayba iyadoonbaa inay dhul haysata la sheegi jiray. Haatan siduu isbeddelku u yimid ee u jilecdayba xuduudaheedii uu muran badan ka taagan yahay. Marka laga yimaado Suudaan iyo xuduudan hadda xasaradu ka taagan tahay, waxaa jirta South Sudan, iyadana muran baa ka taagan dhulka xuduudda ku teedsan, Kenyana iyadana sidoo kale. Marka ma laga yaabaa tan hadday ka gudubto inay kuwo kale sugayaanba?
Runtii marka aad fiiriso horta Ethiopia dee dowlad badan oo deris la ah yaa wax badan ka tabanayay, oo marka aad fiiriso Ethiopia dal kasta oo ay deris yihiin waa is haystaan. Kenyadan baa xitaa aan fiirino oo saaxiib dhow ay yihiin, oo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu waxa weeye dabayaaqadii sanadka soo dhaafay uu yimaaday, iyadana waxa weeye xadka Mooyaale in badan bay isku fara saaraan. Marka maadaama Ethiopia dalalka deriska la ah marar badan oo khilaafaad soo kala dhex galay, inta badanna waxaan ama arrimaha khilaafkaasi salka ku haya uu ahaa dhul iyo maaragtay xuduudda arrimo ka dhashay ay ahayd, baad moodaa hadda Dowlad kasta oo markii hore Etoobiya ka cabsanaysay oo arkaysay in awood ay leedahay, hadda inay ku dhiiranayso iyadoo ka faa'iidaysanaysa Etoobiya iyo maarata khilaafaadka iyo dagaalada jira, in wixii dhul ahaa ee ay ka tabanaysay Etoobiya inay dib soo ceshato.
Waa tahay saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan oo aynu uga hadlaynay xasaradahaasi ka taagan xuduudaha dalka Etoobiya iyo Suudaan. Inta aynu midka barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tegeysaa fi amaanillah.